Qadkaan idiin soo gelinayaa Mrs Xiis, boqoradii Irir Samaale, boqoradii quruxda, Mrs Xiis, oo markii ugu horreysay si rasmiya u shaacisay, u shaacisay oo u shaacisay oo u shaacisay oo sheegtay inay madax bannaantay. Cawaale Aadan maanta kala qaateen warqadii furiinka. Aheyo, Cawaale Sina iyo Mrs Xiis waa kala tegeen. Sharafka dhimatay, sharafka dhimatay. Ilaahu gabdhaha Irir Samaale, Ilaahu gabdhaha Irir Samaale quruxda gabdho fiican ka dhig. Ilaahu gabdhaha Irir Samaale, Ilaahu gabdhaha Irir Samaale waa gabdho sharaf badan. Ilaahu Rabbiyo gabdhaha Irir Samaale noo hagaaji. Ilaahayo gabdhaha sidaa noogu wad. Allah, maxay Mrs Xiis geesiyad tahay! Allah, Mrs Xiis maxay geesiyad tahay! Maanta waa indha weysay, waa indha weysay maanta Mrs Xiis. Mrs Xiis ha noolaato. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cawo kale naamadaha ay furan lama kala maqnee, taariikh meel ku qora weeye maaha. Shee alle, Mrs Xiis miya ah madaxii ka qaadatay Cawaale Zino? Ha maqlaysoy, iska raaxaysta cawo kale, sidaa doontaa isaga raaxaysta. Aheya, aheya, aheya! Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay soo maaha. Anaa maqlay, walaalkeed baa wacay. Warqadiiba soo dirtaa lagu yiri, warqadii gabadha aad ku furaysay Cawaale Zino, Cawaale Zina, gabadhiiba soo dirta warqadeedii. Haa, waa soo diray, ka fiirsaa layidhi WhatsAppkaaga. Markaasay faraxday. Inuu furo mooye, sharaf wax kale ugu jiro u haya mala Cawaale Zino. Ha, waxa weeye marka ninku gabdhuhu saasaa laga doonayaa. Markuu ninku dhiiqa noqdo oo dhiiqa noqdo oo dhiiqa noqdo, gabadha Irir Samaale ee boqoradda ah ee sharafta badan waxaa laga doonayaa inay sidaas samayso. Ahay. Gabadha Irir Samaale ee quruxda badan ee boqoradda ah, in sino iyo bakti iyo gogoldhaaf yaqaana weligiin waxaa ku darsanina ka taga. Ha ka taga, xaaraan wey. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, xaaraan wey. Qofku hadduu reer gogoldhaaf yahay, gabadh akiisha ah oo boqoradu wey. Aha, waxaan halkaa ka raali gelinayaa Mrs Xiis, boqoradda quruxda ee Irir Samaale ee Akiishe, ee boqortooyada Akiishe, madaxweyne Dir. Cid kasta oo ninkaa muddadii mataqaanaa uu faraqa u xirraa ka sheegtay, halkaanaan ka raaligelaya boqoradda. Boqoradda waxaan leeyahay, boqorad Mrs Xiisay, soo dhawow. Sharaf baa leedahay, boqorad Soomaaliyeed baa tahay, boqoraddii quruxdaa tahay, boqoraddii Irir Samaalaa tahay. Adeer macaan, adeer macaan, shaqayso, hawshaada la wado. Idaacadda Kayse Showna waa timid ee Minneapolis. Halkan waa Radio Kayse Show oo idinkala hadlayo Minneapolis. Wararka uu yahay waxaa ugu waaweyn, waxa uu leeyahay gabadhii quruxda badneed ee boqoradda ahayd ee Mrs Xiis oo iska furtay Cawaale Aadan, madaxeedna ka qaadatay maanta Cawaale Zino. Ninkaas todobaadkaa loo bixiyay Cawaale Zino, kadib markii Cawaale Aadan uu gacanta ka jebiyey Axmed Maxamuud Nuur Timijile oo uu gabar uu qabay u gobol dhaafay Cawaale. Ninkaasi oo safar ku maqnaa ayaa soo gabagabeeyey, kadibna isagoo maqaayad ku taal magaa ooyaya. Ha, waxa weeye Masiis oo horeyna markii uu joogay, waxaa sheegayaa weliba Cawaale markii uu joogo Muqdisho Masixiis ayuu dilay. Intaaba lagu diraya, wallaahi oo billaahi watallah. Garta waxaa galay wasiir Xagaa iyo rag kalaa galay. Halkaa buu ku dilay ayadoo joogto, wasla yimaadeen, halkaa buu ku dilay, halkaa buu uga tegey. Bal boqoradii dhammaan ee quruxda ee Irir Samaale ayuu gacan ku qaadaya oo dilaya, wuu caayayaa, wuu xamanayaa sida dumarkii. War hadda gabadhii boqoradda aheed ee aqoon-yahanka ahayd ee cajiibka ahayd ee Ilaahay kuma sama diida ee aynu wada ognahay ee Mahdiyaa sidaad u xumaysay ood ceebtaysa ka saartay, haddana Masixiis baad ugu dartay, haddana gabdhihii laqabaad mid maalin u gelaysaa oo lagugu soo garaacaya. Xaggaad ku socota, Cawaazino ibnu Zina? Ha, waayahay. Dhinaca kale aan aado magaalada Laascaano ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa laga maqlay hugunka rasaasta xabado ayaa.
Darandooriya. Markaasi waxaa la arkayay garaadadii beesha Dhulbahantee oo isjiiraya. Adigu waa caqlaa leedahay, carar maxaa dhaamay? Ha, adigu waa caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama? Meeshii oo shirka socdo oo la doobinayo oo la leeyahay soolay hedhe hedhe soolay hedhe soolay hedhe soolay soolay hedhe soolay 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 hedhe soolay oo lasruxayo waxaa la furay hal mar baas shabalaasa shabalaasa. Markaasaa waxaa dhacday habababababababa, aawo garaadkii? Garaadkii waa kaasii dabayshaday, garaadkiina aawo? Habababa. Waxaa xigtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo shir jiraad qabta oo yidhi: "Walaalayaalo, xabadda joojiya. Walaalayaalo, ha la wada hadlo. Walaalayaalo, walaalayaalo, nabadda, nabad baan ku baaqaya. Walaalayaalo, nabad." Qofka nabadda diid muxuu rabaa? Qofka nabadda diid muxuu rabaa? Soo colaad ma rabo. Dee caano macaan ka dhan wey marka. Qofka nabadda diida muxuu rabaa? Dadba saway. Markaas magaalada Laascaanood barnaamijkeeda markaan hadhow fariisto ayaan waxaynayaa, laakiin waxa weeye in maleeshiyaad beel ah oo qabiil Dhulbahanta ah ay ciidanka qaranka xabadeeyaan oy rasaas ku bilaabaan waa qalad. Ciidanku rasaas bay furi karaa, soo maa? Amnigaa la adkeynayaa, argagixisada lala dagaalayaa, nabaddaa laga shaqaynayaa. Maxaa keenaya wiiliyadoo marqaansan oo faanaya inay xabadaha furaan? War Dhulbahantu waxaa idin deeqda nabadda. Nabadda ka shaqeeya, walaalayaal. Walaalayaal, dowladnimadu wax ka fiican mana, dowladnimo ka shaqeeya. Walaalayaal, lacagta qurbajoogta looga cunaa beebeenta joojiya. Si caadi u noolaada, si caadi u noolaan kartaan Dhulbahantu. War dhulka dhulkiinni weeye. Sanaagna Sanaag ma degtaane, Sanaag waa iyada ka degtaane, 1% ma dhamee. Sool 65% idinkaa dega, Laascaana idinkaa dega. Habargiirtooda leeda Laascaan la ogaada, cidda Habargiir oo joogtaa. Marka nabadda ha laga shaqeeyo. Nabadda wax ka fiican nabadaha naasduugale niidowleeyay nabadaha naasduugale ma maqasheen? Nabadaa naasduugale. War hooy, Isaaq nacaybka idin galay. War Isaaq nacaybka idin galay, Dhulbahaanta ka daaya. War waxa weeye nabad ka shaqeeya. War halgankii awoowayaashin yaa la ciidayn. War majeerteenkiisa idin siri. War nabaddu waa fiicanta. War dhulku inuu bahalgale noqdo lama ogola. War caalamkan xitaa ogolay in argagixisada iyo timaa. Dhulbahantow, Dhulbahantow, nabadda ka shaqeeya. Nabaddu wax wanaagsan wey, walaalayaalo. Daraawiish baa tihiin, gob baa tihiin, dad goba oo sharaf le baa tihiin. Walaalayaalo, garaadkiina Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ninkaasaa nin raga ahe. Dhulbahantow, ninkaa la shaqeeya. Waxyaabaha kabadbadinta aad samaynaysa iska daaya. Dhulbahantow, si caadi u noolaada. Dhulbahantow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu dhahay: "Wax fudud oona faraskayga dhoodimaal ahay necbiya." Cidduu kala jeeda waa taqaani. Fudeedka iska daaya iyo xilliga amaad 100 cadow leedihiin intaad Laascaana tagtaana dhahdaan: "Annaga madaxweynehena waa Farmaajo, Xasan Sheekh ma afar madaxweyne ma aha, ma aqoonsan." War Farmaajo soo maa kii shal dhahayay "no comment"? Soo isragcay kama hadli karo ninka dhahay, soo ma ah? Idinkuba 100 qofaa tihiin idinku dhagaa. War si caadi u noolaada, bodboodka iska daaya. War Dhulbahantow, dadka reer Laascaanood, dadka reer Sool nabadda ku jooga ka daaya colaadda. War Garaad Jaamac nin dhaamo waxaa leeyahay jacayl dhaxalgala wax dhaaman lawaa buu yiri Qamar Suugaani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantahan berbeerkaarka ah odayaasha sheeganaya hoosta ka socda weligood soo ma helayaan Garaad Jaamac, ma helayaan, wallahi ma helayaan. Garaad Jaamac laaluush ma qaato. Garaad Jaamac uma nuglo Majeerteen iyo Saa. Garaad Jaamac waa nin ragahoo laba xaniyooda sidii nabara kala barta. Ninkaa ku xalagsamay oo uu dhalay Garaad Cali Garaad Jaamac uu dhalay ee Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo waa laba xaniyood, waa nin raga, waa ninka keliya ee Dhulbahantaha ee nool. Kuwa kale cad nool ma aha. Kuwa kale waxay lama taqaanaa. Iigu soo rid walaalkeeyo, maxaan kula dhalanaya? Ma jeerteeno, ma jeerteeno, maxaan kula dhalanaya? Gacanta taagay, iigu rid walaalo. Isaaqo, maxaan kula, maxaa dhigaan Ilaahay kaa dhiga, xageen kaa dhulkada? Iigu rid gacanta kale wax ku weysan. Tan ma jeerteeno uga qaadana, tanna wuxuu uga qaadanaya Isaaq.
Amuur waa halkaas, balaayo halkaas, halkaasaa balaayo ka haysataa. Laakiin ninka Bahararsame ee laba xaniyoodka ah ee birta calashada ee yidhi inaan qof kale wax digsiga dab saartay dab uu shita wax ku karsanahay way u ceeb, ee aaminsan dhulbahantinimadiisa iyo xaniyihiisa, ee aanay Isaaqna dawarsanayn, Majeerteena dawarsanayn, ee laba xaniyoodka ah, ee Ilaahay caqiidada iyo iimaanka siiye raganimada, waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac wey. Kan Jaamac Siyaadka ee laleeyahay Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, hooyadii wasatuuga. Anaa ii sheegay meeshaana naagaha jabanka kula wax uu yahay male, wax Ilaahay iimaanka qaado, kuwa kalena waa ka daran yihiinba. Anaa ii sheegay wax baktiyey oo uray wey. Waxaa kaloo ii sheegayaa, Dhulbahantow, annaga run baan ka wada hadlaynaa, ani sida been ma aqaan. Wallaahi oo billaah oo tallaahi, ana qofna kama boqo Ilaahay mooye, beenna ma aqaan. Nimankaa Jaamac Siyaad ee owrkii cirka laqay ee Ilaahay iimaan ka qaaday, intay dhulkaa joogaan Dhulbahante wax noqon mayaan. Ragga iska laynina. Intay raggaa Jaamac Siyaad idiin joogaan gobolka Sool, wallahi Dhulbahante caana cabi. Waa Kaysa Kintir, Kaysa Shaashaa oo laga dhiga tariiqeeda. Waxaa leeyahay iimaanka Ilahay ka qaaday. Kaysa Shaashaa ay hooyo dilay ma Kaysa Shaashaa, Kaysa Kintir baa ku darsan kartaa. Fiiriya, Dhulbahante laba qolo ka qaata. Dhulbahante laba qolo ha laga qaato. Nimanka Dhulbahante ee dhaqanka leh, ee sharafka leh, ee isiga leh, ee micnaha leh, ana waa kala barta Dhulbahantii hadda xoog baan u dhex galay. Nimanka sharafka iyo isiga leh Dhulbahanta da maqasho waa Naaleeye Axmed. Nimanka dhaqanka leh ee dhaqankooda ku dhegan ee xadaariga ah ee aan gaajada helin waa Baxarsan. Waxaa kale waa wax ba'an oo mooryaana oo daydaya oo aan micno badan lahayn oo iska caytama oo meelaha iska booteeya oo ciday u hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan aqoon. Waxaa weeye, waxaan waqti badan ha ku luminina nimankaa Naaliye Axmed ee reer Ceerigaabo ee Ilaahay kuma sabdiyo Orobogosh tuulo barwaaqa jooga ee ilaa Laascaanood ilaa Taleex tuban ee ogaaryahanka. Waa niman sharaf leh oo wallaahi waxa si waa wada hadlaysaa, si unbaa wada hadlaysaa. Xitaa hadda fiir, majority-ga hal iyo laba waa laga hadli karaa. Waxa dadka caaya ee magaxxumada keena ee fudfudud ma ahan nimanka ugaaryahanka Naaliye Axmedka, ma aha nimanka Baharsamana ma aha. War adigu hayaag baa maqashay weligaa? Hayaag, hayaag maxay yihiin? Bal adigu hayaag ii sheeg muxuu yahay? Beebee hayaag ahaa ka soo fuulo wuxuu ku hadlaa af Dhulbahanta ka joogna ma dhihi karto. Bal adigu Kayse kadib baa intuu meel soo fadhiisto af Dhulbahanta ku hadlaya, ba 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 ba, waa dad wada hadlaya, kulligood waa gabaya. Gabay marag buu kaa celinaya? War ma gabay baa la kaa celinaya? Gabay la kaa celimayde. Siyaasad ma laha. Waxaa la doonayaa qofku inuu siyaasad yeesho, saaxiiba yeesho. Ayug Isaaq waa caaya, Majeerteenku waa caaya, Ogaadeenku waa caaya, Hawiyihii waa caaya, Raxanweyntu way caaya. Hadda markay ila socday, bal qolada ila socday fahansiiba Kaysa Shaashaa iyo Tuubaago hayaaga oo midgaana oo hunufa, bal cidda ila socda ii sheeg. Midgaan beedi ah oo gabadhii uu guursanay loo diiday oo midgaan ayaa inta kusoo hadlaysto, iyo mid hooyadii nin jareer qabo, Kaysa Shaash, Kaysa Kintir oo hooyadii jareer qabo, Intisaar Xirsi qabo, nin jareer ah ayaa inta meel kusoo fadhiisto u dhaarna: wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka ku dhigo ayaa isaaqa waa dhamaynaya, Isaaqa waa dhimanaysa. Isaaq aabihii Jaamac Boordoon, Jaamac Boordoon, Maxamed Xasan Jibbaar bay dileen, sigaa kudul cabeen. Muxuu uga qaadi waay? Wiilal baciidaha ka dilay aabihii intay dileen, xabad sigaara kudul cabeen. Markaasaa hooyadii nin dumaarinta laga waa Jaamac Siyaad baa jareerkii Sanaag iyo Cayn iyo Isaaq baa laynayaa buu ku leeyahay. Hadduu Isaaq laynayo, aabihiisay dileen, muxuu u leyn waayey? Jaamac Boordoon yaa dilay, wiil yaroo baciidaa kibray oo san ka hadla oo gobolka kaamartaagliya dilay. Waayahay, ha muxuu aabihii ugu aari waayey? Markuu nolosha ka qaabto, ma hooyadii markii ninkeeda guursanayso, muxuu oday adeerkiisa ugu diri waayey? Annaga waa lagu dhedheelaysa yaa adig. Marka waxaa Kaysa Shaashaa intay meelaha marayo, Kaysa Kinta intoo meelaha marayo oo nagala hadlayo masiir ummadeed, Dhulbahantuhu waali mooye caafimaad qab inay soo fiyoobaan ka sugmayno. Ha, tan kale waxaa weeye, wallaahi oo billaahi oo tallaa, Dhulbahantaha haddii ay aaminsan yihiin inay Muuse Biixi wax iska dhahaan iyo Somaliland, waa taageeri lahaa. Ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin isnacayb, Isaaq nacayb baa galay, isnacayb, Isaaq nacaybkiis. War Isaaq miyaa isugu jiraan? Isaaq muxuu ka hadlay? Waxba kaama hadlay. Waa dad walaalahaaga ah, kula degan, dad Soomaaliyeed wey. Haye, waxaa kaloo yaabay, waxay sheeganayaan dhul aysan lahayn. Sanaag bay kula Sanaag waa saddex iyo saddex, Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar waa degmooyin Warsangeli. Saddexdaas degmo Warsangeli iskale. Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Garacda Isaaq baa iskale. Saddex degmo wey, lix degmo waxuu ka soo galaa Dhulbaanta iisheeg. Waa annaga dee. Hayaay, hayaay, anaa bad galay. War anaa bad galay, anaa bad galay, anaa bad galay. Raalli ahaada, bad baan galay. Caawa reebogaasi tuulo barwaaqa caawa ii dhamaatay. Gabadhii English wey. Anaa bad galay. England waa ka laabtay, waa ka laabtay, waa ka laabtay. Caawa buuq furaya, buuq baa lagu furaya, buuq naaliya xasuusta amaane haddaan ka qaaday oon orobogays iyo tuulo barwaaqa aan iska inkaray sota caawa dheed amaanay English soo gaarsiiya. Marka inta u sheegaysa Daahir baa caawa yidhi gobolka waxba ku male. English show ugu dara. Daahirna wuxuu yidhi Naaliya Axmedka ugu wanaagsan Dhulbaanta. Intaa ugu dara dee yaa leexasi wada aqaanaa. Ha, inta yartaa jaraysaan, inta yartaa jaraysaan, inta yartaa jaraysaan. Midda kale, aniga markaa ila hadlaysaa, aniga cay iyo buuq wax ku maray. Aniga saaxiibtiri baan ku leeyahay. Aniga bambaan ahaa, bambo ma taqaanin? Bambo Dhulbaanta ma taqaanin? Aniga bambaan asaa u haysaa. Haddaan doonana kuu qarxi adiga, haddaan doonana qof baan kuu qarxin. Bambaan ah. Marka bam intaasaa u qabataa, Dhulbaanta ku ciyaarina. Wallahi aniga cay cay iyo aligdugle iyo qabyaala dadna bartaan, qabyaalada qabiyaa. Laakiin Kiisa Shaashaa oo adeerkii Shaashaa yar aabihiina Isaaq ay dileen, wallahi sahli karin. War waa islaamaya. War waxaa idinka iloobay caawa Daaroodkii, caawa balantii Abtiliibaan. Hawii waa arkay soo maa? Saacda aan u sharafnay waa arkeen soo maaha? Annaga sidaan Abtiliibaan u sharafna waa aragteen. Ha, so lama kala maqnee. Ha, fiiriya, waan ka dhiganayaa. Haddaan qaldanahana hallay qabto tolkayo. Suga, suga, waa ka dhiganayaa. Haddaan qaldanahay hallay qabto, waa ka dhiganayaa. Hal saac iyo bar Abtiliibaan oo ku jira live ayaa u imid oo laga soo sheegay oo soo baxay oo kusoo laabtay xaafadayda, ayadoo internetkayga xun yahay, chargerkii iga dhacsan yahay, ayaan isboogsiiyey. Waa u soo galay. Waxaan ku idhi, "Maxaa abti?" Wuxuu yidhi, "Hal saac iyo xoogaa ku jiraa." Waa u shiday maqaayada qabiilkii aan ka dhashana khayr Allaha. Saanaan usoo dhaweynaya Abtiliibaan aniga dadkaygii oo libaaxay usoo daaradooda oo hartiyo kablala oo Majeerteena aan libaaxi u siina maqaayada u shidayna. Intaa iska daysaan daaradooda tolkeenow, dad sharaf lahaatiin, intaa iska daysaan ooyinta iyo cabaadka iyo meeqmiiqaynta. Waxaad samaysaan, noo soo sheega xilliga aad Abtiliibaan idinkoo daarada kusoo dhaweynaysaan TikTok ood cimaamadaysaan. Aniga dadkaygii way cimaamadeen, dadkiina goorma cimaamadeen? Iisoo sheega.
Iyo shaqaala kala dhahay. War waxaa fiiri, Ilaahay baa igu dhaashay afar nin iyo fiiri. Fiiri, yaasaa samayn kara. Fiiri. Liibaan calanka, Liibaan calanka, Liibaan barnaamijka dhaqanka. Yes, bad boy. Bad boy in the house. Ninile, Afra, Altamado, Sagada, Daahir Cali Sawda house. Maquuste. Fiiri wax dhacay, fiiri. Fiiri wax dhacay meesha.
Si khaas ah afka beelweynta Hawiye iyo magaca Galmudugba dhammaan waxaa ku leenahay hambalyo, hambalyo, kusoo dhawow TikToka. Intaas ka badanna waa naga mudan tahay. Inkastoo hoos ay naga soo gashay, insha Allah ay wax marar badanna waa sugayna xafladahana kuwa ka wanaa kala qayb qaadano. Aadaan u mahadsan tahay, guulaysana kuleenaha insha Allah inaad hore u soco.
Laandheera xasan. Fiiri, fiiri. Fiiri, fiiri. Fiiri. Haye. Ilaah baa kugu dhaariye. Fiiri. Faqri, faqrida, gaajo, soo wada baxa. Ma awoodaa gabar ama nin Daarooda inay nin la soo dhaweynayo oo Hawiyaha ama Dira oo TikTok imaanaya sidaa wax u siiyaan? We are the people only oo royal family waxa samayn kara. Dadka aan cuqda lahayn, ciyaal Xamaraanahay, cuqdad ma naqaan, ciyaal Xamaraanahay. Fiiri, laandheerayaasha samayn kara waxaanoo kale annaga bas wey, nobody else. Hadda sharad baan gelayaa, sharad baan gelayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad jira waa haddaad aragta Daarood Abtiliibaanka u qabta xaflad soo dhaweynaya. They can't do that. Only the people who can do this is from Inner Somali Kingdom. Boqortooyada Inner Somali bas ayaa saa samayn karta. Annaga ma Daarood baan caynay, ma waxbaan u geysanamay? Nin Daarood ahaa soo qabanaynaa, waan fariisinaynaa, maqaayadaan usidaynaa. Cuqud ma naqaano, xarfaanaan nahay, ciyaalka xaafadda oo gaboobo hal duqoobaan nahay, ciyaartooyda cuslaataa maantaqana. Waa imaanayaan gabdhaha Hawiyaha, gabdhaha Dirta, wiilasha Hawiyaha, Hawiye gaangi, Irir Samaale gaangi, Afrax, Niniile, bad boy, baquute, provider, oh gangis shabalaas laga dhigaa, shabalaas. Ha yuu yahay waxaa weeye waa nin Daarood ahoo kabla laha oo Hartiya oo Majeerteena oo Cuun Maxamuud oo reer Xisiya, hooyadii ree Mahad tahay. Haddana we are happy inuu noqdo qof micno leh oo nin dhalinyara maadaama uu yahay, nin comedian maadaama uu yahay, nin Soomaalida dhexe maadaama uu yahay, inuu soo galo oo waxeeyo. Laakiin habeen hore ceebtaa dhacday. Hela sooley calankii wataa qaatuun, sooley, hela sooley male, ubax, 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 jalaato, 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 roodhi, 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 ha hela sooley, hela roodhi, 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 hela sooley. Jubbaland, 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 ubax, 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 Jubbaland, Jubbaland, ubax, ubax, Somaliland, Somaliland, dabsaar, Galmudug, madaaficdu, libaaxyo, Hirshabelle, Hawiye gaagi, Dhirta, Daaro, ubax, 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 Daaro, Puntland, Puntland, ubax, ubax. Wallahi waa ceebaa dhacday, ilaa waa ceebay. Marka hadda waxaa ila kaftami kartaa, waxaad ila kaftami kartaa keliya marka aad soo bareejayso ciyaarta oo aan arko Abtiliibaan inaad tadiko Daarooda ee u ciyaarteen aad micno u yeeshay. Markaasaan la hadlaya inta ka horeyso no hadal, hadal nagama dhexeeyo. Gabadha Atimooda caawa live soo gal leeyahay. Atimooda maxaa u dhumataa caawa inaad live soo gashaa? Atimooda ku caawa. Okay, Atimooda soo qabana ama caawa inay soo gasho. Alta.
Adeer hayti hadda afteeda.
Wardaahir, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Warnio nimanaan bahwadaagno, saaxiibano, isla sheekaysanaaniyo iga kaa dacwooday. Maa ninkan shaashaa dhaaftidniyo dadkan hadduu seeduu yahay, maxaa ku haysataa adiga?
Ma shaashaa seedigeed waay asamada wax soo qoraan soo.
Maya, hadda waxay leeyihin maalin kasta niyo Daahir adaa qaraaba tihiin, ninkan seedigeena muxuu public ugu.